Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta video kale idin hayaa, video aad la yaabi doontaan. Waxaweyaan wax aynu maalin kasta karsano oo guriga inoo yaala oo cuntada aynu maaragtay ku darsano ama sideeda u samaysano baa reer dhan dhameeyey, dilay. Never ever anigu weligay maan maqal sheekadan oo kale, mana ogeyn maanta, laakiin waxbaa idinkana idiin soo kordhinaya, ana iisoo kordhay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ruushka ka dhacday. Reer dhan baa dhammaanaya. Inan yar oo 8 jir ah baa ka hadhaysa. Faamiligeedii oo dhan qudaarta mise cuntadaas guriga inoo taala baa wada dishay. Intaan videoga bilaabin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha ilaawin insha Allah. Haddaad jeceshahay qisooyinka wax laga barto hore aadan u maqal baan soo saarnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad like garanaysa videoga, subscribe-na ha dhaafin insha Allah, dadkaagana la share garay videogan. Marka sheekadan waxay ku socotaa Maria, 8 jir ah weeyaan. Maanta waxay la degan tahay dad kale, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo ayeedeed way weyday. Markaa iyagoo gurigooda jooga. Marka reerkan waa reer Ruush ah weeyaan. Marka waxay degan yihiin meelo qabow ah oo show maxay ahayday baradho. Marka cuntada aan ka hadlayna waa baradhada. Bay meel bay guriga ka hooseeya bay ku xidhaan oo ku xidhaan ay ku keydiyaan, waayo marka maaragtay qabowga noqoto si hadhowto ay u cunaan. Laakiin baradhadii ay markaa bilo ka hor meel ku xareeyeen baa si noqotay oo gaas samaysatay oo sun ah. Marka aabihii baa wuxuu is yiri, bal ka wardoon baradhadii uu guriga ku xareeyey. Faamiligiisa oo dhan guriga joogaan, inantiisa yar, inankiisa, xaaskiisa. Marka waxay isleeyihiin dee baradhadii buu ninkii noo soo wadaa, uu soo noqonaya. Cabaar cabaar dee muddo dheer ninkii maaragtay xagga hoose u degay intuu soo noqon lahaa waa la waayay. Marka waxaa la yidhi, like, maxaa dhacay? Ninkii xagga hoose tegey maxaa ku dhacay? Xaaskiisa markaas tiri, ka wardoon. Way tagtay, sidii si leeg ma soo noqon. Ka waran adigu, like, waad isweydiinaysaa maxaa labadan qof ay usoo noqon waayeen. Inankiisii marka asagana yidhi, bal waan ka wardoono. Wuu ka daba tegey meeshii aabihii iyo hooyadii ay tageen ay kasoo noqon waayeen, ay dee ogyihiin inay baradhada ku keydiyaan buu kaga daba tegey. Sidii si leeg ma soo noqon. Marka islaantii ayiyadood baa iyaduna markaa way shakiday, waxay tiri, no, waxani maaha wax caadiya, meesha waxbaa ka jira. Way carartay. Markaa tiyarad bay wadataa, Maria bay wadataa, jaarkeeda u tagtay. Waxay tiri, ma micnayn karo waxa dhacay, laakiin inantaydii, ninkeedii iyo wiilkoodii guriga xagga hoose meeshaan cuntada aan baradhada ku keedino winterka bay galeen, kamana soo bixin. Marka please, waxaan doonayaa inaa ogaataan waxa dhacay. Marka waxay doonayaan ina dee booliiska iyo maaragtay dad caawimaad ay u yimaadaan. Marka caawimaad bay dalbatay, laakiin gurigii bay ku noqotay islaantii. Islaantii maxay samaysaa iyadana? Sidiisi leeg intii may sugin in maaragtay dee caawimaadda u timaado. Islaantiina iyadana meeshii bay tagtay oo waxay tiri, bal soo eg. Way ka daba tagtay, way gashay, sidiisi leeg iyadiina lama arkin. Marka reerkii waxaa kasoo haray inantii yareed ee 8 jirka ahayd. Marka iyadoo inantii yareed 8 jirka ahayd iyaduna ay yaaban tahay oo isleedahay, waayo ayeedeed marka hore waxay ku tiri, way la socotay ayeedeed, laakiin ayeedeed waxay ku tiri, no, xagga sare joog, hayga daba iman, bal anaa ka wardoonaya, caawimaadna way soo socotaa. Marka ta yar xagga sare iska joogtaa. Islaantii markay macaa iyaduna soo noqon weyday bay inantii yareedna xagga hoose u degtay. Marka inantii yar intayna weli tegin, isla markiiba waxaa yimi dadkiibaa dalbatay caawimaadii, jaarkii bay wixii oo dhan baa gurigiis soo galay. Albaabkii markaa meesha baradhada xagga hoose albaabkii laga geliyey wuu balqan yahay. Markaas dadkii markaa yimi ee doonaya ogaadaan dee maxaa reerkan ku dhacay, waxaaba arkeen marka islaantii, wiilkii, inanteedii iyo ninkeedii oo dhulka meyda baa loo yimi. Reer dhan baa meeshaas waa dhulkay wada jiifaan, waa wada dhinteen, wax allaale wax dilayna lama fahmayo. Markaas inanteeda markaa waa markiiba dee waa lala cararay, because lama doonayo inay faamigeeda oo wada meyda inay arkaan. Inanteeda jaarka loo geeyey, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaa markii dambe lasoo ogaaday baradhadan ay ku xareeyeen 3 bilood meelaha ka hor, waayo waxa la yidhi winterkay ugu talagaleen cuntadaas ay cunaan. Cuntadii markaa meesha ay ku xareeyeen baa soo quruntay oo wax poisona maarata isku bedeshay. Gaas bay markaa sii daysay. Gaaskii markii albaabka dee ninkii ugu horreeyay albaabka furay, sankii ka gashay, horu ka suuxay. Markii uu soo noqon waayey, xaaskiisa waday ka daba timi, sidii sileegyadana gaaskiiba iyadana ay sanka ka galay, waa dhacday islaantii sidaas leeg. Wiilkii macaaba ku xigay, waan khaldameen. Laakiin anyway, halkaas waxaa ku tegay afar qof baa meeshaas, just because baradhada suntii ay sii deynaysay bay reerkii ku wada dhinteen. Marka baradhadu, anigu weligay Allahay ma maqal baradha.
Gaas isu bedelaysa. Dee xaggaas anigu science-ka iyo waxaas ma oqoon. Marka kolley maanta idinkana waxbaa idin kordhay. Haddaad taqaanayna ama sheekadan u maqashayna, is good for you. Dadka videoga maarata la share gareey, waxaa ku tirahdaan baradho meel maca hadday quruntay, meel maaragtay dee aan lahayn, maxaa leedaha, ventilation, maxaa leedaha, meel maaragtay naqasku ka baxayn oo hawo aanan meesha ka qaadanayn, gaaska cuntadaas baradhada kasoo baxda waa deadly. Reer dhan bay baradhadaasi dishay. Marka waxa weyaan sheekadan waa mucjiso. I've never heard. Baradho baa sii deynaysa gaas. Cuntooyin fara badan oo guriga inoo yaala, kolley de inagu maarata cunto fresh inoo samaysana, waan tuuraynaa markiiba, laakiin meelaha sida Ruushka oo kale meelo fara badan oo qabow bay leedahay. Marka dadkaas waxay ku qasban yihiin inay cunto meel ku keydsadaan. Sababta markiiba cuntadaas ay u quruntay, kolley way digi jireen sanado iyo sanado iyo sanado. Markii ugu horreysay maaha. Waxaa la yidhi waxaweyaan culture bay u leeyihiin inay isu sii diyaariyaan xilliga qabowga ah, ay cunto gooniya sii dhigtaan meel. Laakiin baradhadu anigu markay madoobaato ama waxbaa kasoo baxbaxa, isla markiiba waa tuuraa. I don't know maxay ahayday, ma iyadoo fresh aan tuuraa, ma garan, laakiin anigu haddaba dusheeda isbedeshaba uma arkoba in la cuni karo. Marka baradho 3 bilood meel lagu xareynayo weligii ma maqal. Marka bal idinkuna dee meeshaad joogtaan garan maayo, haddaa is tirahdaan baradho iyo meel dhigta iyo anyway, asxaabta, I don't know meeshaad joogtaan, laakiin meeshaad joogtaanba hamoodina maxay ahaydeen in baradho meel lagu xidi karo, laga dhaqaaqi karo. Haddii ay qolka idiin taalo baradho in badan maaragtay taalay, ogaada sun bay sii deynaysaa, gaas bay isku bedelaysaa. Gaastaasna haddii aad ku neefsatid, huh, waxa weeyaan waad baxday. Ana waxaan doonaya videogan inaad maaragtay aan maanta taa idiin soo gudbiyo. Insha Allah waa video gaaban, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaad videoga aad ka faa'iideen. Like-tana saara, dadkiina la qaybsada. Insha Allah waxaan isku arki doonaa video kale. Asalaamu calaykum.